Puntland meel bay taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed iskuma hayn kara. Wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod baan aniga canaan qabanaya. In adeero mana qabanayo, teendhada Afisyooni laiskugu soo laabanaya. Laakiin hal mid baan rabaa reer Muqdisho inaan u diro. Muqdisho dadka degan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn tahay. Aniga suldaanka waana tegey, waana aqaanaa, rag badan oo saaxiibana waa ku leeyahay. Dadka shacabka Muqdisho degan waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh Maxamuud halala xisaabtamo, baarlamaan la xisaabtamo. Aniga ma arkee, hala xisaabtamo wiilkaa lagu dilay xeebta, muwaadin Soomaaliyeed, axmaarkan midgaanka dhala oromka ah oo kaadida iska dhaqin. Aniga waxaa iga qayb badan muwaadinkaas Soomaaliyeed oo maanta xeebta ku dhintay. Marka halala xisaabtamo shacabka reer Muqdishona. Madaxweynaha wuu barakiciyey, dhibaato uu geystay, maalin kastana jifo gooni buu macnaha taarikireystaa, qabiilkiisana xil kama qaado, guryahana kama saaro. Yow Daahiro, aniga waxaan leeyahay, maadaama nin dhexdhexaad aad tahay, qolkaan aan wada imaano, Xasan Sheekh Maxamuud inaad ugu fashilmay, Soomaaliyana meel xun buu ku riday. Wabilaahi towfiiq.
Haa, anigu ma ku socdaa fikirkii?
Haa.
Horta Dairo waa ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Horta waxa weeye markii laga hadlayo horta Etoobiya annaga dhan baa neceb. Annaga dhan aan kasoo horjeed male maqlay horta. Ha.
Si
Annaga dhan aan kasoo horjeedna Itoobiyaanka. Qof Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya saxooto Etoobiyaan jecel ma jiro. Hadda aniga kula hadlahaya waxa weye horta Xasan Sheekh Maxamed mucaarad baan ku ah, laakiin waxa weye markaan fiiriyo dadka qaarkood siday aad wax u wadaan, ma ahan Etoobiyaan, ma ahan Soomaalinimo, laakiin waa qabiil. Iyo Xasan Sheekh Maxamed waxa lagu haystaa waa qabiil, ma fahantay? Runta markii laga hadlayo.
Haye.
Wariye, waxaa inii sheegayaa intaasa Etoobiyaan dalka la keenahay, intaasa Etoobiyaan dalka lagu soo hogaaminayay, intaasaa madaxweyne Soomaaliya oo Etoobiyaan meel walba ugu tegahayay. Waxaad arkaysay waxa weeye meel walbay joogaan Itoobiyaanku, Jubbaland bay joogaan, waxa Puntland ay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaha Hargeysay joogaan. Cid ka hadlaysa male, waa la soo dhaweynaya. Marka bahasha nimayow, haddii Soomaalinimo loo wada hadlaayo oo waxa weeye barnaamijku ay ka yihiin Soomaalinimo, weji saxa waxa weeye Soomaalinimada waxa weye aan munaafiqnimeen waan garanay. Hadday baashu tahay qabiil oo hebel ah qabiil lagu agtaagan, labadaba waa naqaanaa. Wixiina adinka kama aha nimayow, ma garatay? Soomaalinimo iyo dowlad iyo kama ahe, wixiina waxa weeye qabyaalad iyo nacayb. Xasan Sheekh Maxamed waxa uga soo horjeedaanna aan runtaa ka had, aan runta ninka gambada maayo, ma garatay? Runta kama gambado. Raggiinaan meesha saaran iyo intiinaan qolalka u furan yihiin oo dhan, waxa aa Xasan Sheekh Maxamed ku haysataan wax kale maahan, waa inuu nin Hawiyaa yahay. Niman waxaa ogaa waagii waxa weeye Itoobiyaanku la keenahayay, waagii Itoobiyaanka madaxdii ka horreysay ee u tegaysay culummo ahaa masaajid ku jiro oo dhahaa "Allah hebel waa saan" oo meel walba dhahay. Maanta arkaya waxaa Etoobiyaan dhahay, war goorma isbedesheen? Goort ma isbedesheen? Hadda ninkan Daahir Cali Sow qolka u furan yahay, weligiis waxa weye Etoobiyaan buu kasoo horjeeday, weligiis waxa weeye mucaarad ku ah. Aniga sidoo kale waxaa rabaa qofku inuu maalintii maalinna shaar noo gasho, maalinna uu shaar kale noo qaadan. Haddii siyaasad laga hadlaayo oo waxa weye waddanka siyaasadiisa iyo Soomaalinimo loo wada hadlaayo, waa naqaana annagu sidaan uga hadalno, sidaan waxa weye u mucaarad. Hadday baashu qabiil tahana, dee ilma reer qabiil bay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhaaran karaa inayna wax kale kaga soo horjeedin inay tahay qabyaalad. Nebi Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye aniga laftii kula hadlay mucaarad aan ku ah, laakiin markaan arko dad qabiil ku taageera, qabiil ku taageereynaya oo waxyaalo been.
Salaado intaan Xasan Sheekh aan ku taageerinay qabiilka oon Daarood iyo Hawiye soo haysano, Itoobiyaankii badina waa qaadanaya, dhulkina waa qaadanaya, maxaa xala?
Hadda Daahir Cali Sow, hadda in adeer waxaa xalaan kuu sheegaya, waxa xalaan kuu sheegaya, in adeer waxa xalaan kuu sheegaya, waxa xal wuxuu noqon karaa dadkan inama adeer waxa weeye Dir iyo Daarood leh markay daacad noqdaan oo waxa weye ay soo jeestaan, maalintii waxa weye koodu joogana inay shiiq nooga dhigaan, maalintii keenu joogana ay cadow nooga dhigaan, waxaanu qaadanayna ma jirto.
Laakiin taariikhdayna maanta way xumaad, sababtoo ah Hawiye haddaan Ilaahay ka baqayno, qof Hawiye ah taariikhda lama diiwaan gelin oo Etoobiyaan u nacamleeya ama soo dhaweeyo.
Daarood Daarood, Daarood, eeg, ini Hawiyaa baa tahay, Dir iyo Daarood ha odhane, Daarood ila Daarood iyo Hawiyun baa meesha ka taliye. Dirku mabuu soo marin be miyaa masaakiinta miyaa la nabaya?
Maya, inaadeer, maya, waxaa laga hadlaya rag badan oo mucaarada anugu arka, ma garatay inaadeer? Marka waxa weeye Daahirow, arrinkan horta maanta oo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud imaaday, horta niyow anugu wax markaan fiiriyo wax dhigo ma arko, ma garatay? Sababtoo ah dhulkan Soomaaliya cid qaadan kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna ma qaada, Etoobiyaan ma siin karo, Etoobiyaanna waxa weeye niyow iskama qaadan kara, oo dad Soomaaliyeed baa iskale, ma garatay? Baashuna diblomaasiyadduna waa aragta Daahirow, ma kala lahaan. Maalinba ninbaa wax meel bay joogtaa, ma garatay? Marka arrinkan la leeyahay bad baa la siiyey, bad baa xaggaana mana jirto, meel lagu bixiyana ma jirto, cid saxiixdana male. Marka waxaan leeyahay nigoo siyaasadda haddii laga hadlaayo, annaga mucaaradna aan ka wada hadalno. Baashu hadday tahay qabiil iyo nin jeclaysina, Dee anuu inka yeeli maayo niyo Xasan Sheekh Maxamed inaad macnaha qabyaalad iyo lagu riixo.
Aniga waxaan qabaa baashan Ha laga soo celiyo, ha laga soo celiyo meeshan Daaroodka iyo Hawiyaha. Baashan haddaan laga soo celin halkaas, Etoobiya waxay rabto wey.
Dairo, idaacaddan Hawiye u daaran maxay tahay qabiilismka? Waxaa laga hadlayay qarankii Soomaaliya ka sheekeynaynay oo ka hadlaynay.
Oo hadda ikaadi batrool laftiisa su'aal weydiinaya.
Idaacaddan daaran maxay tahay?
Meeshan Majeerteen iyo Mariixaan waa baala qabyaalad.
Haa, batroolow, in adeerow markaa runta laga hadlaayo, Itoobiyaanku waxay joogaan halkaan iyo Kismaayo fadhiyaane, maxaa baalkii loon jiray ayaga loo arki way loo falanqeyn laaya Puntland ay joogaan, maxaa loo falanqeyn laaya?
War annaga abiya annaga Abiya madaxweynuba noo yahay calanka qaranka Soomaaliyeed ee dhalinyarta Dee dhegeysa
Hadda sababtaa qaran uga hadlaysa marka waa ma qaran maba ka hadli karta hadduu madaxweyne ku yaade.
Niyow, anigu afarta dowladood ee Geeska Afrikaba waan degaay, hal dowlada ma degaan wey.
Marka ilma adeerayaal, qabyaaladda intaa shaatiga usoo geliseen Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dagaal aa ku taadgaranaysaa, annagu ka yeeli
Dhegeyso.
Horta ilmaha reer waa isku Ilmaha reer waa isku
mayno ma garat.
Bahashan haddii Bahashan
wareerteen. Sababtaad ku wareerteen mataqaanaa?
Qabiilism haddii laga dhigana qabiil baan ka sheekeysanaynaa.
Ninkan hadda batrool ah ood leedihiin Etoobiyaan baad neceb tahay, Etoobiyaanka waaba prime ministerka igu idin leeyahay, maxaa xal ah?
Haddii Ka qaban kartaa hadda waa
Qarannimo uga wada hadli karaa marka?
Ninkaad ka cararayseen buu asaga leeyahayba.
See qarannimo uga wada hadli karnaa marka?
De maya. Maxaad Maxaad ka qaban kartaa doobiyow marka prime ministerka soo kaad ku faraxsanayd baa inaad soo dhaweyso eed u qayliyeysay maanta?
Wixii baa wareer hadda, adinka baa wareersanba, waa isku wareerteen.
Aniga iga garab hadlinayo, dhegaysta nimayo.
Wallahi kaar baa ilahay.
Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Qaranka Soomaaliyeed waa koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe. Qarankii Soomaaliyeed maanta Etoobiya dhalinyaradii oo dhan lagu taxay. Taan ka hadlayna middaa weeyaan. Macna ma laha, madaxda Afrika way isbooqan kartaa, waddanka wuu imaan karaa madaxa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin in dhalinyaradii Soomaaliyeed meydkeeda la daadiyo xeebtii Liido, calankii Soomaaliya intii dhulka la dhigo kii Etoobiya in dhalinyaradii lagu xagee lagu arkay madax soo booqanaysa waddan kale calanka waddanku leeyahay baa lagu soo dhoweeyaa? Daradan kalsooni daradina maxay tahay? Midda kale, qabiilismkan aad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Haddii dee hadda Hawiye Daarood loo hadlo, Hawiye Daarood waa ummaddii Soomaaliyeed madaxdeedii iyo qadiyadiibay weeyaan. Haddii la kala qabiileeyo, la kala baxo oo la kala istaago, ninka madaxweynenimada ku fadhiya.
Soo gabagabeey inaad ma soo gabagabeyn boonti qaybtii ugu dambeeyaan joogay.
Marka bahashaan Diblomaasi ka dhiga, macnaha siyaasad inooga dhiga, haddii kale qabiilismku wuu xumaanaya.
Haa, marka waxaan leeyahay niyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed si fiican haddii loo wado ama aan si Soomaalinimo si haddii kale Soomaan baasha shaatiga loo geliya laga daayo. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya heestii hadda ugu dambeyso Daahir Dare. Horta heesta iyo isma qusayso, ma garatay, iyo baay. Heestu waxay jawaab u ahayd niman halkaa hees ka soo qaaday oo yiri Addis Ababa iga roon. Marka nin wafdi yimid, Xasan Sheekh Maxamed waa Addis Ababa waa tegey, waa lagu soo dhoweeyey. Ma ahan in hees la soo heestu waxay ahayd niman yiri Amxaar baa iiga roon baa loogu jawaabaya. Marka heestan iyo yaan laisbarbar dhigin iyo waxa weye nin madaxweyne waa yimaadaa meel walba, madaxdu booqataa, kan Maraykanka meel walba taga, madaxweyne walba wadankii looga casumo wuu tagaa. Maxaa marka wax dhiba oo ku jaban ma jirto. Laakiin heestu waxay hees wadanka lagu difaacayay. Niman Soomaaliyeed oo Soomaali baa intay hees qaadeen ba waxay yidhahdeen waxaa nooga roon Banaadir baa Amxaara nooga roon. Jawaab bay ahayd, waana ku habboonayd. Marka heestaas iyo madaxweynaha ninkaas ra'iisul wasaaraha wadanka yimid yaan la isbarbar dhigin, isku midna ma ahan, isku waxna kuma socoto. Nimanka fanaaniinta waajib iyagu lahaayeen bay guteen, waana qof walba waajiba Soomaaliya wax waajib ku ah, ma garad.
Haa, wareedhe, horta arrinka halkaas iska qaldan yahay, wax iska qaban layo waxa weeye nimankiinaa Hawiye, nimankiinaa Daarood, anu nin dara baan ahay oo kolley howlihiinaa kale ee idin dhexeeya qabiiliga ma galayo.
Giiro, laba kalmadood ma idhaa Giiro, laba kalmadood ma idhaa.
Laakiin waa ku siinayaa caaqil, waa ku siinayaa, waa ka baxayaabe niyo. Horta waxaa la yidhi geelu maahmaaha waxayd geelu hadduu labada dambe habeed ku yeesho waa gedu lahaan jiray, labada hore hadduu ku yeeshana waa miduu la soo baxo, waa la yaab bay la odhan jiray, ma garat. Horta Daarood baa Etoobiyaan wata, dee iska normal bay ahayd oo hore u arki jirnay oo caasimadii Hawiyeena 2006-dii iyo waxaas oo dhan makhraati baa ka ahayn. Laakiin Hawiye dee maantay u horeysaayo waa la yaab, ma garatay. Hawiyuuniyo wallahi mar runta laga hadlo xagga Itoobiyaanka iyo waxaas adugu way ka roonaayeen oo xagga Soomaalinimada iyo qadiyadda iyo wax xaggaas aada ugu wanaagsanaayeen. Laakiin maanta dee waa la wada dhuuqayaa, ma garatay. Marka maanta waa la wada gubtay. Marka Hawiye Daarood waxay isku eedeeyaan in yar yar dhaamaan oo Hawiyaha xagga qadiyadda yar dhaama oo marka Soomaali iyo dee waxaan ku sheekada qiira Jabaantii hore ee waxaan ku dee qarannimadii iyo hawshii hore wadi jiray kuwana.
Maantana de Xasan baa koley dadka shacabka weli waa iska sidii, laakiin de hogaankii baa maanta madaxa kaga kaajay ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Dee anigana horta hal midh baan lai sheegeynba, Daarood aniga Etoobiyaan igama sheekeyn karaba. Nin Daarood aniga Etoobiyaan baa sidaan, Etoobiyaan baa hore igama sheegi karo. Kaa Hawiyaan ka akhrisan jiray oo kii Hawiyana waa kaa maanta isaguna Baashi wada. Marka anu haddaanu dirnahay hadda waxaa hawl cusub baan soo kordhinaynaa. Talyaaniga ilaa annaga koonfurta kula dagaalanay, dee kuwa waqooyiguna iyagaa waxaan ku uri dee marna la heshiiya, marna iska saarayey. Marka inaanu hadda abdida gal kala baxna wey, labadii kale way saqiireen dee, Daaroodkii Hawiyihii hadda waa saqiireen. Mar hadday dhalfo Amxaaris ku haystaan, shalaad keentay, maantaad keentay yaa. Marka waa inaan anagu waa ka tashana arrinkaas. Xukunkan aan la wareegno insha Allah. Annagu haddaan waxaan ku uri dee ma lama tuso gaala, waa birta ka asalaa. Marka Talyaanigaba 8 sanaan waxyaabaha ku haynay, isagoo Muqdisho iyo dhulkasta soo galo marka fadhiyay oo aan u diidnay inuu soo dego, ma garat? Marka maantana Etoobiya dee cidda keliya waxaan kuri ka hortegi karta waa annaga, annagana dee maanta.